Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka ah toddobaadkan wuxuu inagaga imaanayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Ardaydan oo tiradeedu gaadhaysa 150 arday oo dhigtay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Barnaamijka waxaan la socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cali Bile, waxaanad ka daawanaysaan telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wuxuuna inagaga imaanayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasibadan ay ku qalinjabinayeen ardaydan wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, waxgarad iyo weliba sidoo kale wafdi ballaadhan oo ka kala socota gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horeeya guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheikh Dool, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a jaamacadaha ka jira gobolada dalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan. Magaalada Buuhoodle ayaa sanadihii dambe waxaa ku soo badanayay ardayda ka qalinjabinaysa goobaha waxbarasho. Ardaydan ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay dhigteen shan kuliyadood oo kala duwan oo laga dhigtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Ardaydan ayaa iyagu waxay noqonayaan ardaydii ugu badnayd ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika intii la aasaasay. Waxaana munaasabadda ka hadlay waxgarad, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekh Doon.
Xafladdan aynu joogno waa ardaydii ugu tirada badnayd ee ka qalin jebisa Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle faracan aynu joogno. Waa qaybaha kala duwan ee jaamacadda, sideed qaybood baa hadda qalin jebinaya. Afar waa digrii oo waa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda kombyuutarka iyo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda business administrationka. Afar diblom baa qalin jebinaya, waa luqadda Carabiga, luqadda Ingiliishka, project management iyo IT oo ah information technology. Run ahaantii waa wax qaaliya in culuum kala duwan ee maanta la hayo laga qalin jebinayo. Waxaan si gaara iyana aan ugu sii mahad celinayaa oo ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisa ah labada kuliyadood ee digriiga ah, ee kuliyadda culuumta caafimaadka iyo kuliyadda computer science-ka. Waa digriigii ugu horreeyay ka qalin jabiya labada digrii ee maanta qalin jebinaya. Si gaara baan iyaga ugu mahad celinayaa, maadaama ay ugu soo horeeyaan kuliyado ay bilaabeen, ay ugu soo horeeyaan qalinjebintooda. Maanta waa maalin farxadeed. Ardaydaas waxaan ku dhiirigelinaynaa aqoonta ay barteen inay muujiyaan. Waxaa halkan culimmada iyo akhyaartii hadashayba ku celceliyeen, tiro looma baahnee, tayaa loo baahan yahay. Maanta waa dafcaddii afraad weeye. Saddex qoloo ka horreysay baa Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle ka qalinjebiyey. Tayadoodii iyo tiradoodiiba waa la arkay. Maanta haddaad magaalada Buuhoodle ku dhaqaaqdo, xarun kasta oo muhima oo Buuhoodle ka mida waxaad ugu tegaysaa oo fadhiya ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Haddaad u dhaqaaqdo shirkadaha ugu waaweyn, shirkadda Telesom, shirkadda Somtel, shirkadda Dahabshiil, haddaad u dhaqaaqdo dhinaca, aad u dhaqaaqdo cusbitaallada, cusbitaalka Caafi, cusbitaalka Kalkaal, haddaad u dhaqaaqdo dhinaca waxbarashada, Jaamacadda Bariga Afrika iyo Jaamacadda Nugaal iyo macaahidda sharciga ah ee kala duwan ee hoose, macaahidda caafimaadka, dhammaantood dadka ka shaqaynaya waxa weeye waa dadkii ka baxay Jaamacaddan Bariga Afrika ee Buuhoodle aynu maanta joogno, waa dadkii ka qalin jebiyey weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qaar iyagu ikhtiraac badan sameeyey oo horumarro dheeraad ah ku soo kordhiyey oo xarumo iyagu bilaabay, bilcamay xarumo gaara oo ay iyagu leeyihiin ay furaan, ama xarumo waxbarasho ha ahaato ama xarumo ganacsi ha ahaato. Waxaa kale oo ka mid ah oo ku jira qaar u xilqaaman oo u taagan ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle oo u xilqaaman inay arrimaha bulshada u kacaan. Magaalada ururada ka jira ee faraha badan, kuwa ugu shaqada badan Ardaydoodu waxaa xubnahooda ugu firfircoon waad ogtihiinoo markaad u fiirsataan waa kuwii ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle.
Ardayda jaamacadda ka baxday ayaa soo qaatay master jaamacadda dibadda ka soo qaatay, doctora ka soo qaatay, qaar wax ka dhigaan, qaarna dibadda wax ka dhigaan. Waa jaamacad la ictiraafsan yahay. Ardayda ka baxda, sida maalan meelaha shahaadooyinka ka haysa, waxaa ka mid ah Canada oo kaleeto. Waxay ku qiimeeyeen ardayda bachelorka ka baxda Jaamacadda Bariga Africa inay u dhigmaan ardayda reer Canada. Sidaasoo kaleeto mucaadalada ay sameeyeen jaamacadaha Suudaan iyo Masar iyana waxay qireen in jaamacadda Bariga Africa inay u dhiganto jaamacadaha ama Caynu Shamsi ama muxuu ahaa jaamacadaha kaleeto ee Suudaan ku yaallo, kuwa Suudaan ku yaalla. Taas marka waxay muujinaysaa dadaalka loogu jiro xagga tayada. Waxaa kaloo tayada ka mid ah oo badanaa jaamacadaha Soomaaliya lagu dhaliilaa inay yihiin jaamacado aan xagga cilmi baarista xoogga saarin. Runtii waxaa waayadan dambe xoogga la saarayay cilmi baarista oo loo diyaarinaya macallin kasta iyo inuu maadada researchka uu barto, gudbiyana, dhigana karo macallin kasta oo ka mid ah Jaamacadda Bariga Africa. Kaabadaha waaweyn ama buundooyinka waaweyn been ma sheegaan, bal biyo-xidheennada waaweynna been ma sheegaan. Aqalada la yidhaahdo cirka gujiyaan ama naadixad saxaaba, skyscraperskuna, been ma sheegaan. Intaas waxay muujinayaan tayada sibirku leeyahay. Sidoo kale marka Jaamacadda Bariga Africa yacni been ma sheegto, tayadeedu waa iska mid iska cad.
Intaa jaamacadaha ka baxaya iyo dadka jaamacadaha gacanta ku haya iyo macaahidda iyo madaarista iyo tacliintaba in la isweydiiyo: maxaynu soo kordhinay? Ma shahaadooyin baynu soo kordhinay? Waxaynu soo kordhinay maaragtay diraysya la xidhaynu soo kordhinay? Maxaynu soo kordhinay ummaddii? Maxaynu u soo kordhinay? Maxaynu nabadgelyo ka haynaa? Maxaynu horumar u guur iyo fadhigan lagu jira iyo maaragtay dib u dhaca kan maxaynu ka haynaa? Isku duubni maxaynu ka haynaa? Diintii iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdii maxaynu ka haynaa? Isjacayl iyo walaalnimo iyo islaamnimo maxaynu ka haynaa? Wax fara badan baa isweydiin u baahan. Haddaynan waxba soo kordhin, inaynu icaadatu nadar samayno oo dib isu egnaa waa muhim. Waxaan ku dardaarmayaa oo dhallinyarta qalin jabisay leenahay: dhallinyaroy, khayr Allah idin weydiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa wixii aad barateen ee aqoona Allah idinku anfaco, kuwii iyaguna intifaacsada ummaddana anfaca Allah idinka dhigo.
Waxaan ku soo gabagabayn lahaa oo arrin hadalkayga ku soo koobaya sidii Sheikh Cabdinaasir iyo u yidhaaheen, Allah barakeeyo shiikheennu. Runtii waxaad mooddaa taathiirka ama raadka aynu ku samaynayno dadka waxbartay uu ku samaynayo dadka iyo 20-ka wiila jirida ay taathiirka ay samaynayaan inuu badan yahay taathiirka 20-ka wiila jiridii samaynayaan. Maalintii horena xafladdii hore halka waan ka idhi, runtii waxaa fiican cilmiga aad barateen, ardayay, iyo aqoonta inaad bulshada ku celisaan oo qoriga ka dhigtaan oo qalinka u dhiibtaan oo runtii ay wax ka beddesho baa la doonaya aqoontiinu.
Ilaahay ha idin barakeeyo intii qalin jabisay iyo intii inay qalin jabisaan ka shaqaysaba, ama degaanka ha noqdaan ama ha noqdaan waalidiintii ama ha noqdaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga laba qodob. Aqoontu waa inay keentaa isbeddel iyo horumarin wanaagsan, waa inay ummadda u keentaa. Taasi waa ardaday u taallaa iyo inta xiriirka la leh oo dhan. Waa inaan u design garaynaa ama aan u qorshaynaa aqoontu inay isbeddel fiican ay ummadda ku samayso. Raggii iga horreeyaa sheegay dhibaato badan baa ina haysata. Dhibaatadaas annagu markaannu jaamacadda asaasaynay waxaannu ugu talagalnay, markaannu in badan fikirnay, shayga maanta ummaddayadii beddeli kara dhibaatada iyo godka dheeray ku dhacday inay tahay aqoonta, ama diinta ha noqoto ama maadooyinka kale ha noqoto naftigooda diinta salka ku haya. Marka waxaan doonaynaa hadafkii jaamacadda aan u asaasnay baan ku dardaarmaynaa oo ah inaannu isbeddel iyo horumar wanaagsan ardada iyo dadka kaleba ay naga dheegtaan.
In ay ka tagaan guryahooda oo marti ay u noqdaan meelo kaleeto walaasiima, gaar ahaan khaasatan deegaankan aynu deggannahay. Siyaasi ka soo bilow, ganacsado ka soo bilow, aqoon-yahan ka soo bilow, Reer Buuhoodle gaar ahaan, xanta Laascaanoo taalla waxaa weeye, reer Buuhoodle spare part aynu ka dhiganno oo marba ka nool aan kala baxno. Dadka diiday oo cagaha u dhigay oo jaamacaddii iimaansaday oo qalin jabinaya waa dadka idin hor fadhiya, Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdinaasir, oo waana markhaati aan ku taageerayo tayada aad doonaysaan, sababtoo ah hadday maanta meel kale aadi lahaayeen, dhaqan kale ayay keeni lahaayeen, laakiin dhaqankoodii iyo diintoodii iyagoo haysta oo deegaankoodii jooga bay maanta qalin jabinayaan. Arrinka labaad oo tayada markhaatiga ah waxa weeye waa eeddaday oo ayeeye ah oo maanta ka qalin jabisay jaamacaddan halkana fadhida, waa eedda Faadumo Ismaaciil Jibaar weeye. Waa ayeeyo oo aan rabo in aan markhaatigeliyo. Waxaa weeye waa aragtida iyo maskax furnaanta iyo hanka ay leeyihiin ardaydii hadashay, oo ay leeyihiin ama deegaanka waxbaan ku soo kordhinnay, ama ay leeyihiin dib ha loo eego ciddii hore oo garbaha la qaban jiray oo meel loo magacaabi jiray, dib inta loo fiiriyo aqoontii iyo akhlaaqdiiba annaga ahaynee howlaha ha nala ka qaybgeliyo, ilaa iyo Sheekh Mukhtaar uu yidhi aniguna waan ku jiraa qolyaha garbaha la qabanayo.
Shaqooyin heshaan kuwo badan oo ay isku galaas ahaydeen markii hore ilaa dugsigii dhexe ilaa uuladii, inay markay saaqidaan yidhaahdaan hebel aan isku galaas mid ahayn baa shaqahayo aan u shaxaa tegaya. Way dhaci doontaa haddii aan laydmo. Waxaan kaloo u sheegayaa dumarka carruurta soo diraya, waxaa jira dumarku riyaha caddayska ah intay kaxaysay dhagax ka daba tuurtaan, meelay daaqaysa ma oga. Carruurteeda inay kantarooshaa loo baahan yahay. Kuwaan carruurtooda kantaroolin waa kuwa dhaca, kuwaana ha la ogaado. Tacliintu guriga bayska ka bilaabataaye. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa gobollada kale ee Soomaaliyeed, khayr Allaha ka siiya ciddii nooga timi, cid kasta ha ahaato ama waxbarashadan lagu caawisay. Buuhoodle waxaa loo qabay meelun qori lagu qaato, meel qalinkana ku sarraysa inay tahay ogaada.
Dardaaranka jaamacaddii iyo dugsigii sare isku mid bay noqdeen. Ardayga jaamacadda ka baxaa xilligan arday secondary ka qalanjabiyey kama dhow, kama duwana. Waxaan leeyahay weli dariiqii waxbarashadu waa dheer yahay, waa furan yahay. Maajisteerkii baa furan oo Buuhoodle lagu qaadanayaa, oo Laascaan lagu qaadanayaa, oo bari iyo galbeed baa laga qaadanayaa, oo Ilaahay idiin soo fududeeyey. Digtoorihii baa daba yaalla. Aqoontii waa furan tahay, waana badan tahay. Hankiinnu samada ha ku xidhnaado ee waxbarashada sii wada. Wadadaarka koowaad. Ka labaad, tayada loo baahan yahay mid waa mid shakhsi ah oo qofka ku xidhan qaabdhaqankiisa, alla kacabsigiisa, muuqaalkiisa, aadaabtiisa, howlkarnimadiisa, wixii la mid ah.
Ilaa iyo dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda, jiilba jiil uu ka bedelayey ee deegaanka ku dhaqan iyo waalidiintood iyo awowayaashood iyo dhammaan bahda waxbarashadana, waxa aan leeyahay Ilaahay karaamiyo sharaf ha idin siiyo. Jiilka jiilba suu bedelayey, idinkoo maanta waxa weeye soo gaadhsiiya zero intaad ka bilowdeen, maanta garinaya waxa weeye lix kuliyadood, siddeed kuliyadood oo kala jaada, iyo ilaa iyo waxa weeye aasaaskii jaamacadda maanta halka isugu keenkeenay. Waxaan leeyahay idinkana Allah idin barakeeyo. Intaan markaan ka gudbo, markaan taariikh nololeedka waxbarashada dib ugu noqdo, waxay maanta aniga iga dhigan tahay halka aan ka bilaabay waxbarashada Buuhoodle iyo halka ay maanta taagan tahay. Qof kabcadii taagan ayay maanta iga dhigan tahay. Sababtu waa maxay? Zero baanu ka bilownay. 120 arday oo primary oo Darwiish primary ayaanu ka bilownay. Maantana waxaanu marinahay Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamacadda Nugaal, hoolkii ama dhiinkii weyna Bariga Afrika, sideed kuliyadood inay maanta Buuhoodle ka baxaan, 100 dugsi oo maanta waxa weeye primary ilaa education ay ka furan yihiin. Waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wax badan baa idiin haray, waa laydiin sheegay. War waxbarta, war waxbarta. Waxbarashadu ma dhowa, sidaa uma dhowaa, si sahlan maaha. Waxa kaloo aadan ninna aydan ka codsanaynin oo aad abaal ku helaysaan Intiinaa soo fadhidaa in labanlaabkeeda oo timo dhaadheer leh oo qaadka cunta oo khamriga cabta oo sakhraama inaa idinla jooga. War nin iyo nin u beega, war ninaba nin qura ka adkow, nin keliya ka adkow. Kuwaana waxaad ku helaysaan wax badan oo laydinku xusuusto. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxay aa barateen Ilaah idiin barakeeyo.
Waa taa 143 jaamacad ka qalinjabiyeen. Inta u dhaxaysa qiyaasi lama tirin karo oo waktigaa ka xisaabtamaya. Haddaan inta udhexa mari lahaa, mari maayo. Marka hore ciddii wax wanaagsan qabatay, macallimiinta, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, waxbarashada, ardada qalinjabisay, kulligiin, waalidka caawiyey, ciddii qalbiga ka jecel ee raalli ku ah ee la jecel sidaa, kulligiin waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Ardada qolada qalinjabisana waxaan leeyahay, haddaydna degaankiina wax ku baran, qaar baa dhici lahaa. Waxaan weydiiyey madaxda qaar ka mid a, cidima dhacdadoo ma saaqidin mayaa la yidhi. Haddaad dalalka kale jirtaan, qaar baa khamri cabbi lahaa, qaar baa balwadageli lahaa, qaar baa la xidhi lahaa, qaar baa lasoo masaafurin lahaa, qaar baa dhaqan celin loo soo diri lahaa. Idinkoo guryihiinnii jooga yaani qofna idinka dhicin. Taa waxaa keentay gurigiina aad wax ku barateen. Kuwa ku jira hadda waxbarashada ilaa elementary ilaa secondary iyo jaamacadaha soo bilaabaya, ku waaniya sidaa.
Buuhoodle arrin maanta oo kale ka dhacday anigu ma soo joogin. Ilaahay mahadi weeye. Waa anigaa le ninbaa wuxuu yidhi saaka ka horow siga kama kicin. Waxa weeye nin abwaana wuxuu yidhi waxaan arkay geel 10 ah oo 100 ku socda iyo geel 100 iyo geel 10 oo 100 ku socda. Maanta Ilaahay mahadi waxaa ii muuqanaysa waxbarashadii Buuhoodle inay tahay geelii 100-ka ahaa 10-ka intuu ka tegay 100-ka ku socday. Taasi waa Ilaahay mahadi oo waa ii muuqanaysaa. Intaa haddii aan hore uga socdo, waxa weeyaan dhaqanka waxa weeyaan mas-uuliyad weyn baa saaran. Nebigu kullukum raaci waa raaciyatu can mas-uulati buu yidhi. Codsiga laynoo soo jeediyey ee dad aqoon leh inaynu horgallo, Ilaahay waa laynagala xisaabtamayaa ee hawsha aan ka warhayno dhaqanka haddaynu nahay. Dhaqanka laftiisu waa dayacan yahay ee in laga warhayo u baahan yahay. Ninka koofiyad in la saaro maaha.
Waxaan dhihi lahaa ardayda dugsiyada sare sanadkan ka baxday. Qodobka labaadna waxaan dhihi lahaa waalidiinta. Qodobka saddexaadna waxaan dhihi lahaa dadka mas-uuliyiinta, ama ha noqdeen siyaasiyiin ama ganacsato ama madax dhaqameed, isimo iyo cuqaal. Saddexdaa qodob haddii aan bilaabo, ardayda dugsiyada sare ka baxday waxaan ku boorin lahaa in ay galaan oo ay wax ka bartaan jaamacadaha magaaladooda ku yaalla, iyagoo aan u tallaabin meelo kale, maadaama maanta aynu ognahay adduunku inuu dynamic yahay ama adduunku dhan xaafad laga dhigay oo wax kale la yidhaahdo culumta ay isku mid tahay oo internetka ku wada jirto. Waxaan ku boorin lahaa jaamacadaheenna inaan tayeyno oo kulliyadaheenna kala duwan galno, oo markaynu jaamacadaha kala talno, caafimaad iyo kombyuutar iyo maamul iyo maarayn baan soo barannaaye, war inaan dalkeenna aaminno baan ardayda kula talin lahaa.
Anigu hal kuliyad ma dhammayn. Haddaan shakhsiyad ahaantayda kala hadlo, saddex kuliyadood oo jaamacadda ah baan isla sanadkan dhameeyey oo aan saddexdaba xafladoodii maanta u fadhiyo. Runtii waana wax aad loo helo maaha. Jaamacadda markaan bilaabayey 2014kii, markaan dugsiga sare dhameeyey, jaamacadda markaan bilaabayey waan qawadsanaa. Waxaan lahaa may ma dhiganayo jaamacadda, maxaa la ii dhigaya, waa halkane. Qawad baa igu jiray. Laakiin markaad muddo joogtid, waayo arag baad koraysaa, khibrad baa ku kordhaysa. Ardada sekondariyada waxaan leeyahay ee hadda dugsiyadaas dhammaysay ama kuwa ku jira ee qorshaysanaya inay waxbarasho meel kale u aadaanow, war gurigiinnaa idin hurran. Waanu dhammaynay annagoo gurigayaga fadhina, annagoo xaafaddeeda quraac ka soo cunoo qarash hudheel ama xaafad kiraa aysan nagu baxayn, jaamacaddayadii iyo gurigayaga baan ka dhammaysan. Waa wax Ilaahi subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo.
Tiro ahaan iyo tayo ahaanba inay buuxiyeen Oo wiilasheennii iyo gabdhaheennii maanta ay u siman yihiin tacliinta iyo shaqada iyo waxqabadka waddanka iyo waxbarashada ay u siman yihiin. Haddaydan hadda gabdhuhuba horraynin, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii hadal badan baa la yidhi, hadal waxa ku filan intii dadkii hore uu yidhi. Cid kasta oo ka hadashay halkanna wax wanaagsan ayay yidhaahdeen, hadday arday tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo ciddii hadashayba, cuqaal hadday tahay, hadal wanaagsan bay yidhaahdeen. Hadalkuna hamba ma leh. Waxaan idinku boorinayaa midnimo. Marka ugu horraysa, dhallinyaradiina ee qalin jabisay ee waxbaratay, waxaad kala ogaataan guryihii aad ka timaadeen ee ka qalin jabiseen in kumaan kun oo dhallinyara oo idinla mida oo idinla da'a oo aan iyagu waxba baranin ay joogaan.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka aad kala socoteen telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo idinkaga imaanayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaanad ku daawanayseen arday ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Waxaana inii soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cali Bile. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.